Tigray milyan baa waxay u heshiisay Tigray say u ugaarsan lahay. Maqale inaynu ku nabadgelin baan aaminsannahay, ilaa waxaan kuwa Eritrea usii carray Maqale inaynu ku nabadgelin, inaynu Maqale ku nabadgelaynin bay aaminsan yihiin. Okay, waxaa weeye marka maalinkii u dambeysay wuxuu yidhi Abay Walde, ninka la yidhaahdo oo waxaa weeye Tigrayga madaxweynaha ka kilalkooda Maqale ka kilalka, macnaha Tigrayga ka madaxweyne kilalkooda, wuxuu yidhi haddii xukunka Tigray laga qaado, waxaa ka dhici doona Etoobiya xukunkii ka dhacay Rwanda yaa ka dhici doona haddii Tigray xukunka laga dejiyo. Wuxuu ku booriyey dhalinyarada Tigray in ay kacaan, badbaadiyaanna magacii Tigray la dhihi jiray iyo dadka Tigray la dhihi jiray, inay maanta badbaadi u baahan yihiin, inay isu bahaysteen waxa weeyaan waddamo sharwadayaala buu oo Masar uu kow ka dhigay, Eritrea labo ka dhigay. Marka iyada dagaalkan yaa ku lug leh? Marka yaa wata? Xagee loo kala jihaysan yahay caalamka marka la dagaalkan socda? Reer galbeedku ma rabaan Tigray.
Marna waxaan xanaaqoon mishigaan cabaystiya mariidada wax lagu dilo, marna waxaan maxaabiis god mugdiya dhexdiisii isha murigtaasiyaba, marna waxaan miskiinnimo meelaan igu habboonayn musqaxooti joogo, meel goor la seexdo midabka igu doorsamo. Intaasoo marxaladood masiib iyo dhibaato leh hashii aanu soo maray miyi iyo magaalaba, hashii madhisay reeraha waxay maanta joogtaa waryaa maali jirey aloos la isku mandaaf. Ee siduu warbixinta inoogu sheegaya Bashiir, Etoobiya waa harqaday ahayd isu yimaada.